Macalin dugsigaan ahay, dugsigaan ilmaha fasaxay arday ilaa iyo habeenkii salaaday meesha ku dugtaan ardayda. Arday waaweyn oo qur'aanka dhameeya dugsiga joogo, kuwaasaa marka aan la subciyaa iyo habeenkii ilaa iyo saacadda cashada laga gaarayo. Ilmihiiyaa marka markii aan deeyan xoogoo raacay oo aan dhaweeyey salaadiyaa marka masjid meesha ana ahaay oo aan joogo. Salaadii marka xoogoo ilmaha intii aan raacay waqtiga iga dhammaaday, salaadda anaa dujin jiray. Marka waxaa macalin kalaa jiro oo masjidka oo salaada dujiyo oo ani bedelo. Macalinkiiyaa salaada galay.
Tee waa salaadaas, maqrib miyaa mise cishe?
Salaada maqrib waay. Salaadii maqrib waa markii aan dugtay. Wadaad markaa guriga ana aan u deganahay, aan subaxdii degmada aan jiray oo Garasbaaley oo dad baa markaa ana oo meesha oo mas-uul aan kahay, dadkaasa marka degmada aan geehay. Wadaadkii marka subaxdii waa maqnay, salaada maqrib waa is aragnay, waan soo baxnay. Markaasaan ku dhahay warqadda waan keenay, dadkiina waan soo diiwaan geliyey ee dugsigay taalana keen. Ilmihiina marka salaadii masjidkan ka soo baxnay, luuqa markaa oo masjidka agtiis ah markaa aan sheekada ku bilaabnay. Markii masjidka aan ka soo baxnay, aan waxaan ku dhahay warqaddii waan soo qaaday, taadin oo ku soo qaaday, teyn waan haystaye, dugsigii taalaye na keenaan ku dhahay. Marka hadalkii marka anagoo saa u taagan, saddex ninoo markaa moot wadato dhankan ka imaaday. Saan hadda aan u taaganay aan u taagnaa, ninka kalena meeshaasuu taagnaa oo aan sheekaysanayni. Xoogaa waa isku dhaweyn. Markay noo soo dhawaadeen, waddadaan u firaaqaynay, wayna gudbeen. Wax yar markii meeshaas camal ay gaareen, lama ninaa ka soo degatay. Ninkii markaa nin qori wata meeshaasuu istaagnaa, ninka kale waa ii imaaday, wax maba i weydin ba, soo dhahay madaxa fuji ku dhufo, soo dhahay u imaaday. Markuu isoo gaarin dharbaax bila, war maxaa daran, maxaa rabtaa aan ku dhahay. Dharbaax markuu dhuftay, inta jeebkuu gacanta geliyay, war maxaa rabtaa, dharbaax kale ugu celiyey. Marka dharbaax kale markuu ku celiyay, ana waa ku duufi. Marka war maxaa ii dilay, maxaa iga rabtaa, maxaan ka helay, kee mobeelka soo dhahay. Marka waan ku duufay, mobeelka gacantuu kala baxsaday. Wallaahi waxaan dhahay xabadaa la soo ridi, waa isla dhimayna aan dhahay, ani ada waa dhiman doonaa aan dhahay, keligay dhima maa xabadii. Ninka marka meeshii aan taagnaa cabaaraan isdildilnay. Wax yar kadib waxaa arkaa xabadoo igu dhacday ninkaanoo marka xabadda soo tuuray, ninka qoriga watay laba xabuu soo tuuray. Isla markii u dhacday saanaan u dhacay. Marka markii ani saa aan u dagaalamayo, marka dad marka banaanka kasoo qeylaya, war macalinkaa lagu dhageeya, tuug tuug ayagoo dhahayana ogaa. Markii xabaddii igu dhacday saanaan u dhacay, midna cajarkay ii gashay. Markaasaan dhahay laa ilaha illa. Markii aan dhahay, isla markii saanaan fiiriyey, dad maba joogaba, ninkii keligiisaasa oo ila sheekeysnaya wax yar iga dheer. Dadkii meeshay taagan yihiin. Anu markaa saana xanuun ahayo, marka xabaddii u dhacday, khamiis cadaana igu jiray, markaa aad korkayga dhan dhiig u naqday. Markaasaa waxaan dhahay igoo mootada koraay, waxaan dhahay waa idili kartiin le mooye, idin dhaafi maayaan dhahay, ama waa i dhamaystiraysin mise waa isla herayna. Anoo saas dhahayo istaagay oo biisayo, Ilaahay i korgeeyeybo. Ninkii marka dhexduu saarnaa asaan ku duuba. Marka markii aan korkiisa aan tagay, xabadu rabo inuu u dhufto, Ilaahay ii gargaaray. Markaan ku duufina aan ninkii qoray la qabsaday, ninkii marka mootadii way ka doontay, saanay u ka doontay. Midkii mootada wadan xaggu ku dhacay, kan kale xagga, kan mootada wada miya iyo kan kale waxaa gacanta haraanti u dhuftay. Isla markii markaa ninkii ku dhegi oo xabadihii uu rabo inuu u dhammaystiro oo kor ay u baxeen oo markaan qori isla dheganaay, dadkii iga soo gaaray iyo ninkii oo markaa garab taagnaa. War waxaan dhahay waa dabacaansanaya qori, ninka waa la dheganaya, iga soo gaara dadow, yuu i dhammaystiray ninkii. Isla markii dadkii iga soo gaareen, qori ani asoo islo jiidjiidayna. Markaa ninkaa markaa oo ila taagnaaya qori dafay ninkan. Marka waxaan ku dhuftan waaye, marka dhulkan waa igu jiray dhagax meesha yaala, marka inta uu dhuftay madax meeshaan. Markaasaa waa liiga dejiyey, anina aad baan u tacbaanay. War waxaan dhahnaa waa tabcaana ahaye, iwada isbitaal igeeya. Dadkii markaa qaarna meeshay ku dhaheen. Ninka markii ana liiga dejiyey, liiga fujiyey, jaf meesha ku taalo orday uu galay isla jaftii. Marka dadkii markaa oo xaafadda dhinac isku soo baxay, war ninkan horta macalinka ordaa isbitaalka geeya, ninkan anagaa waardiye ka qabaynaya. Marka nin meesha joogo markaa oo macalin ah markaa imaaday, dad sidii yaa liigu wada isbitaal lii geeyey, aniga markaa iyo qorigii.
Qoriga ka qaadata miya?
Qoriga waa la dhegi.
Qofka kow oo ku dharbaaxay iyo qofka xabadda kugu dhiftay kala duwanaayeen miya?
Waa kala dubnaayeen. Nin sacboole ee dharbaaxay u dhuftay, ninka qoriga watan meeshaas camal uu taagnaa, anna meeshaan hadaan taagnaa uu taagnaa. Ninkii markuu dharbaaxay u dhuftay, war maxaa kuu daranaan dhahay, waa ibaari. Marka dharbaax kale uu celiyey.
Waxbuu kaa raadinayaa oo kaa qaaday.
Mobile uu iraadiyayaa. Marka waxaa isdhahay xoogaa aan mobilna ma wadinaya. Markaasaa khamiis aad u qurux badan oo labisaa igu jiray iyo camaamada aad baa u labisnaa. Marka waxaan isdhahay ninkaan guriga soo wadiye wax mobile markaa weyn ma haysan, mobilka yaraan wati. Marka waxaan war mobilka waa kana. Markii aan mobilka uu gacanta la geliya, dharbaaxda kale uu dhufay, aan waa ku duuf.
Arbaaxda labaad kugu dhiftaa kula duuftay.
Haa, kula duufay. Maxaa ii dilay aan dhahay. Markaasaan ku duuf us kurid xabad usoo dhahay. Markaasaan ku duufay. Markaan ku duufay wax yar markaan legdinay, ninka kalaa xabadda igu dhuftay.
Ninkii kale marka xabadda marka kugu dhacday kadib asiga ka daba boodo oo isqabsatay.
Xabadda markay igu dhacdo waan dhacay. Mootada meeshaas camal ay taagneed, mootadii ay fuuleen ba ayaga. Markaasaa Ilaahay wuxuu isii mogtaa, waa xigmadda Ilaahay, anoo dhulka xoorano markaas istaagay, ninkiiaan daba carray meeshaa mootada ii dhoweed. Aa Ilaahay isii inaan qabsado ninkii aan ku dhego.
Qoriga marka adaa ka qaaday?
Qoray markii aan qabsahay, ninka saana u qabtay. Marka saa marka qabtay qoriga, markuu isoo qoriga marka aniga asi saa markii aan nahay, qoriga korkeena uu aadan yahay. Markaasaa isla dhacnay. Markuu isla dhacnay, aan dhulka dhacnay, mootadiina way gadoontay. Markaasaa dadkii iga soo gaareen. Qoriga aan dhinacaan ku dheganaya, asna dhinacuu ku dhegan yahay.
Qoriga markii dambe adoo gacantaada galmee?
Haa, qoray aniga asoo isla jiideen oo markaa gacantii waa gala aan dhahay, ninka markaa oo ila jiraa ila qabtay, aa naga qaaday lamadeynaba. Marka ninkii markii aan dadkii soo orday waa laga fujiyey. Markii war macalin wadaa dhaawac hee, war ninkaa iska day, soo baxaad horta isbitaal han ku geynay. Dadkii markii saa ii sameeyeen, isla markii marka ninkii jaf meesha ku taal uu galayba uu ku orday. Qoryana waa laga heestaa marka anaga heesaan.
Marka jugta markaa ku dhifanaysa waa marka intaas legdamayseen waa?
Marka dhulka uu jiro qorigaa laga qaaday. Markaa qori ninkii markaa ila socday naga qaaday.
Marka ninka ma aqoonsan kartaa hadda, ma ka taqaanaa mise?
Maqribay ahayd, habeene ahayd. Marka ninkaas geeska jiro inuu yahay kaas waay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.